Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo aadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta waxa uu ka duwan yahay guud ahaan sidii aad ku barateen, oo waxaynu ku sugannahay Jaamacadda Zamzam, kuliyadeeda beeraha ee duleedka magaalada Muqdisho. Haddii Eebbaha awood sida ogolaada, barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wax soo saarka beeraha oo ka mid ah saddexda wax soo saar ee Soomaalidu caanka ku tahay. Waxaa marti ku ah barnaamijka Ustaad Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo ah agaasimaha public relation ama xiriirka dadweynaha ee Jaamacadda Zamzam. Ustaadka sidoo kale waa khabiir dhanka beeraha ah. Waxa aynu maanta isla faaqidi doonaa ciwaan ku saabsan wixii uu jaamacadda kusoo bartay. Ustaad, dadka inta badan waxay kugu barteen xiriirka dadweynaha ama public relations sida Soomaalida Ingilishka afka qalaad lagu yiraahdo, balse maanta taa waa ay ka duwan tahay. Waxayna ka doodi doonaa, haddii Eebbaha awood isla ogolaado, wax soo saarka beeraha oo ah saddexda wax soo saar ee Soomaalidu inta badan caanka ku tahay. Bal marka hore intaynu u gudagelin barnaamijka iyo su-aalihiisaba, kusoo dhawow Astaan iyo Nabaad.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, adiga iyo bahda Astaan waa idiin mahadcelinayna. Kusoo dhawaada Jaamacadda Zamzam, waxaan diyaar u nahay wareysigaaga insha Allah.
Maadaama aad in muddo ahba daraaseynaysa dhanka beeraha iyo gaar ahaan wax soo saarada kala duwan, kuwa Soomaalida ka baxa iyo kuwa dalalka dariska ahba ka baxa, bal waxaad marka hore nooga sheekaysaa xaaladaha ay ku sugan yihiin beeraleyda Soomaaliyeed, adoo ku dabaqaya qaabka cilmiyadaysan ee maanta dunidu ay wax ku beerato.
Waa mahadsan tahay mar kale Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Intaas kadib, wax soo saarka Soomaaliya markii la fiiriyo, Soomaaliya horta geographical ahaan waa dal aad u kala duwan. Deegaanada qaar waxaan la soconnaa in wax soo saarka xoolaha uu aad ugu xoogan yahay oo xoolo lagu dhaqo. Deegaanada qaar sidoo kale waxaa jirta in wax soo saarka dhinaca beeraha ay aad ugu xoogan yihiin, taas oo saacidaysa webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo carrada deegaanadaasi ay haystaan, marka iyo dadka deegaanadaas jooga oo ahaa dad waqti dheer tacabka iyo wax soo saarka ku jiray. Sidoo kale waxaa jira dhul kale oo isagana ah dhul waraabka waxaan dhihi lahaa rainfedka ah oo roobabka ku xiran, biyaha xareedda loo isticmaalo oo xilliyada roobabka ay jiraan wax lasoo saaro. Si guud Soomaaliya markii la fiiriyo, waxaan nahay dal waxa uu soo dhoofsaday iyo waxa uu dhoofiyey marka la fiiriyo ay aad u badan yihiin waxa aan soo dhoofsanno. Cunooyinka asaasiga ah ee dadka ay quutaan xooggooda waxa waaye waa wax dibadda nooga yimaado oo kharashaad xoog leh dibadda ay nooga baxaan. Soomaaliya waa dal aanan weli isaga filnaanin marka xataa dib taariikhda loo fiiriyo, waagii dowladdii dhexe ay jirtay oo wax soo saarka iyo beeraha iyo beeraleyda iyo wasaaraddii beerahaba aad dowladda ay u taageereysay oo dhaqaale xoog leh lagu bixinayo, budget xoog leh la siinayay, in ilaa iyo waqtigaas xitaa aysan, sida taariikhda lagu hayo, aysan Soomaaliya isaga filnaanin cunooyinka asaasiga ah. Waxaa jirtay berigii sideetamayadii aakhirkeedii ama bartamaheedii inay dowladda ku dhawaaqday, ama xataa toddobaatameyadii, in Soomaaliya sanadkaas uu noqonayo sanad isku filaan xagga wax soo saarka ah, dowladda ay aad u taageereyso oo beeraleydii iyo wax soo saarkiiba aad loo xoojinayo, laakiin haddana inay si joogto ah u jireen abaaro wadanka kusoo noqnoqonayay oo sanadkaasna dhacay, la sugayo runtii in isku filnaan xagga wax soo saarka ah uu gaaro. Isku filnaan xagga wax soo saarka markaan leenahayna, dad badan waxaa laga yaabaa in Soomaaliya maadaama aysan wax badan ama dalagyada qaar aysan dibadda kasoo dhoofsanin, tusaale kale hadda hilibka intaan ognahay xoolo badanaa Soomaaliya noo jooga oo wax dibadda nooga yimaado ma aha.
Haddana inkastoo haddana digaaga iyo qaar ka mid ah.
Digaaga iyo markii la fiiriyo hilibka isaga waa runtaa dibaddu nooga yimaadaa, laakiin hilibka ariga iyo xoolaha iyo looda iyo geelaba inta badan waa hilib wadanka laga isticmaalo lagana soo saaro oo xoolihii ayaa noo jooga. Marka isku filnaan marka dhinaca hilibka la fiiriyo, dad badan waxaan ogsoonahay inaysan dibadda nooga imaanin. Dad badan waxay u haystaan marka in hilibka xaggiisa aan isaga filannahay, laakiin criteria kale ama sifooyin kale oo la fiirinayo ayaa jiraya oo ay ka mid tahay, tusaale kale waxaan kasoo qaadaynaa qofka averageka ama celceliska sanadkii haddii ay tahay in 100 kiilo oo hilib ah uu quuto, celceliska inay quuto laga sugayo. Haddii qof kasta oo Soomaali ah averagekaas uu helayo ama celceliskaas uu helayo hilibka, waxaa la leeyahay Soomaaliya waa isaga filan tahay hilibka. Laakiin dad badan maadaama aysan awoodin, waxaa la fiirinaya availability-ga marka hore, waxaa la fiirinaya sidoo kale affordability-ga, dadka inay awood u leeyihiin iibsan karaan hilibkii ayaa iyadana la fiirinaya. Marka maadaama dadka aysan dad badan awoodin oo hilibkii loogu baahnaa aysan quudanaynin, waxay noqonaysaa isku filnaantii xaggeeda markii la fiiriyo in uu culays ka imaanayo oo dalagii la fiirinayo xataa sifooyinkaas laga fiirinayo. Wax soo saarka markii la fiiriyo Soomaaliya dibadda ayaan sidoo kale waxaan u dhoofinaa xoolaha. Ayadana waxaa culays ka jira dhinacii marar badan inay jirto abaarihii soo noqonayay iyo sidoo kale iyo xoolihii oo wadamada qaar dhoofintoodii mararka qaar culaysaad ay ka imaanayaan. Si guud marka Soomaaliya waxaan noqonay dal aad wax usoo dhoofiya oo dibadda Maxaa la yidhahdaa, aanan wax xoog leh u dhoofinin. Waxaa la qiyaasayaa lacag 5 bilyan ka badan in Soomaaliya ay soo dhoofsato oo cunooyinkii ay wax badan ay ka yihiin, waxyaabihii wax lagu dhisayay ay qayb ka yihiin.
Soo gasho.
Laakiin haddana Soomaaliya dhoofkii oo sisintii iyo xoolihii u badan markii la fiiriyo, waqtiyada gaarka ah ee ayagana jiraan markii la fiiriyo, wax 1 bilyan ka yar inay gaarayaan oo dhaqaala dhowr 600 milyan, 700 milyan lacag gaaraysa ayaa lagu qiyaasaa inay Soomaaliya uga soo xarooto.
Waa hagaag. Tusaale, marka la joogo wax soo saarka beeraha, Soomaaliya waxa ay leedahay laba webi. Xilli roobaadyadeeduna inta badan marka laga reebo in sanadihii hadda ugu dambeeyay kale 4 sano abaar ah ay dhacday, marka laga reebo waa si iska caadi ah oo roobabkiina way da'aan, webi laba webina waa jiraan. Marka inagoo intaasoo kheyraad leh, haddana waxaa dhacday in dalagyada qaar ee dalkii xataa ka bixi kara in dibaddana looga keeno, gaar ahaan Etoobiya, Kenya iyo Turkida. Bal maxaad sharaxaad ka bixi kartaa muhiimadda ay ku fadhiyaan ama ay leedahay wax soo saarka beeraha dal inagoo kale ah?
Waa mahadsan tahay. Wax soo saarka muhiimad iyo guud ahaan beerahaba waa sector muhiim ah oo dal kasta istiraatiiji u ah. Soomaaliya hadda waxaa ka dhawaajisay in dibadda ay xoog nooga yimaadaan ayadoo dalkii laga tacbi karo, laga soo saari karo. 2016-kii mar aan joogay Jowhar iyo bariiska halkaa laga soo saaro oo beeraleyda aan xog ururin ka sameynayna, waxay noo sheegeen in bariiska Jowhar laga soo saaro in uu ka jaban yahay midka dibadda ka imaanaya. Waxa dibadda bariiska ka imaanaya jibiyeyna wax kale ma aha, waa beeraleyda wadankaasi oo taageero ka helaya, hadday noqoto inputskii kala duwanaa dowladdii dalkaasi, ama India ha noqoto ama Philippine ha noqoto ama wadamadii laga soo saarayo Pakistan ha noqoto, in ay dowladdii halkaasi ay istiraatiijiyad u diyaarisay, dhaqaale xoogle ay siiso, budget xoogle ay ku bixiso, beeraleydii laga taageero inputskii ama waxyaabihii la gelinayay, abuurkii ha noqoto, shidaalkii ha noqoto, waxyaabahaasoo idil.
Dowladda.
Marka waxay noqotay in dhaqaalaha ku baxaya dadka beeraleyda ah uu aad aad u hooseeya. Maadaama beeraleyda noocaas ay helayaan marka taageero intaa la eg, waxay keenaysaa oo dhanka dowladda ah inay suuqii iyo marketkii iyo ay saameyn ku yeelanayaan oo beeraleydanina aysan tabar iyo awood badan aysan u lahayn.
Oo dhanka dowladda ah.
Waxaan u baahannaha marka annaga inaan wax soo saarkii gudaha xoojino, beeraleydii si fiican u taageerno. Muhiimadda beeraha marka waxaa la yidhahdaa qofka marka uu xanuun dareemo ayuu caafimaadka iyo muhiimaddiisa dareemaa. Beeraleyda iyo beeraha iyo wax soo saarkaba si guud waxaa dalal badan oo inkirsanaa muhiimadda ay leeyihiin ay dib u xasuusteen waqtigii coronaviruska uu caalamka ka dilaacay, waqtigaasoo dalal badan ay go'aansadeen inay wixii ay soo saarayeen aysan dibadda u dhoofinin ama lacag xoog leh ay ku dhoofiyaan, ayagoo ka fikiraya in cudurkan sii jiri karo. Marka taasaa waxay keentay marka in wadamo badan ay dib uga fikiraan sectorkii, dib u reform ugu sameeyaan, beerihii dib ugu sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, maalgelintii iyo wax soo saarkii iyo researchkii iyo cilmi baaristii dhinaca wax soo saarka ku salaysnayn ay aad u xoojiyaan. Wax soo dhoofsi marka la yidhaahdo, waxaa aan xasuustaa macallinkii noo dhigayay maadada policyga, cashirka ugu horreeyay oo na siiyey waxay ahayd haddii aan dibadda ka soo dhoofsanayno bariis, tusaaloo kale dalka India aan ka soo dhoofsanayno bariis aan ka soo dhoofsanayno ama Philippine aan ka soo dhoofsanayno, macnaheedu waxay noqonaysaa in beeraleyda waddankaasi aan taageero siinayno. Haddii Turkiga baasta ay nooga imaanayso ama Talyaaniga nooga imaanayso, taas ayadana macnaheeda sidoo kale waxay noqonaysaa inaan taageero u muujinayno beeraleydii wadamadaasi aan u muujinayno. Marka waxaan u baahannahay wadan walbana uu ka fikirayaa sidii beeraleydiisa iyo wax soo saarkiisa uu u xoojin lahaa, uu ayaga u taageeri lahaa. Si guud marka beeraha waa sector aad muhiim u ah. Waxay muhiim ugu yihiin noloshii dadka, waxay quudanayeen ayaa halkaa ka soo baxa. Saddex jeer qofka insaanka ah waxa uu quudan lahaa halka ay ka yimaadaan waa halkaa. Waxay muhiim u yihiin nutritionka dadka waxay quudanayaan iyo nafaqadii, hadday noqoto fitamiinadii, hadday noqoto proteinkii, hadday noqoto carbohydratekii, oo ah waxa dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin in dhammaantood laga helayo sectorkaas beeraha iyo wax soo saarka ah. Sidoo kale beeraha waxay muhiim u yihiin inay yihiin shaqo abuur. Shaqaale aad u fara badan ayaa sectorka beeraha markii xoogga la saaro oo loo soo jeesta ay noqonaysaa inay shaqo helayaan. Waxay sidoo kale sectorka beeraha muhiim ugu yahay waddan kasta in raw materialska, waxyaabaha ka soo go'a beeraha, in loo heli karo warshado loo heli karo oo halkaas ayagana shaqaale xooglan ay ka helayaan, warshadihii sidoo kale ay halkaasi processingkii iyo howlihii iyo ay ka sameynayaan oo ayagana marketkii wax weyn ka tari doono. Marka muhiimad dhinac walba haddii la fiiriyo ayay beeraha ugu fadhiyaan.
Ay muhiim u yihiin, waa garta. Isbeddelka cimilada guud ahaan waxa uu saameeyey dunida. Si gaara Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha saameynta ba'an ku yeeshay. Dhowaan markii xoghayaha Qaramada Midoobay Guterres uu yimid Soomaaliya, waxa uu sheegay in Soomaaliya isbeddelka cimiladu uu aad u saameeyey, iyaduna percentiga ay ku leedahay inay ka qayb qaadataa uu yahay 0.0 03. Bal inta aad ku guda jirtay howlahan la xiriira beeraha ama haddoo aad kuliyadda beeraha inta badan xiriir leedahay ood ku dhex jirto, saameyn noocee ah ayuu wax soo saarka Soomaaliya ku yeeshay isbeddelka cimilada?
Saameyn aada u ballaaran, maxaa yeelay dhinaca hadda aan ka hadlaynay wax soo saarka, gaar ahaan waxyaabaha aan dibadda u dhoofinay inta badan waa xoolaha. Marka abaarta ay dhacda 2016-kii, 17-kii, abaaro ba'anaa waddanka ka dhacay. Abaarahaasi mar walba waxay saameynayeen xoolihii la dhoofinayay. Sidoo kale dalagyadii lasoo saarayay ee kala duwanaa, wax soo saarkii galeydii, digirtii, dalagyadii asaasiga ahaa ayay sidoo kale saameyn weyn u yeelanayaan. Macnaheeduna marka waxay noqonaysaa dadkii xoolaha ku tiirsanaa, dadkii beeraha ku tiirsanaa ayaa iyagana noloshoodii ay si dhab u taabanaysaa oo noloshoodii ay noqonaysaa mid aada culays usoo food saaro. Suuqa dadka waxay ka heli lahaayeen, ama caanihi ha noqoto ama cadkii ha noqoto, inay ayadana saameyn kale ku yeelanayso. Marka waa dhaqaale burbur xoog leh ayay abaaraha iyo cimilada markii la fiiriyo ku keenayaan. Dhinaca beeraha markii la fiiriyo, waxaa aada loo isticmaalaa waraabka, oo hadda webiyada Shabeelle iyo Jubba deegaanada qaar mara, inkastoo sanadadii dambe lasoo dhaafayay laftigooda uu hoos u dhac ku yimid socodkooda oo sanadkii oo idil aysan biyihii la wada helaynin, aysan soconin. Waxay keentay marka saameynta cimilada iyo isbedelkoodii in marka waxay u baahannahay inaan aad dhinacaas iyo sidii isbedelkaas cimilada loola jaan qaadi lahaa beeraha oo waraabkan hadda sida faleembada u socda oo fidinayo kale in beerihii iyo wax soo saarkii iyo si aad loogu adeegsado oo dadkii aad loo wacyigeliyo. Biyaha dhinaceeda markii la fiiriyo oo wax soo saarkana runtii muhiim u ah dal walba, waxaa la yidhaahdaa averageka, celceliska biyaha. Haddii aan kasoo qaadno biyaha, qaybna waxay ku jiraan dhulka oogadooda sare, surface, Qaybna waa dhulka hoose.
Qaybna waa underground.
Labadaa biyo ee biyaha la isticmaali kara ah, ee biyaha la isticmaali kara dadka isticmaali karaan marka la fiiriyo, labadana la isku daro ayaa waxaa loo qeybinayaa dadka populationka wadankaasi uu lahaa ama tiradooda loo qeybinayaa. Average ayaa kusoo aadaya. Marka qofkii averagekaasi haddii 1000, muxuu ahaa, meter cubic averageka kusoo aadaya shakhsiga Soomaaliga ah ama shakhsiga wadankaas aan ka hadlayno uu yahay average sanadkii kusoo aadaya celcelis, waxaa loo aqoonsan yahay wadankaasi inuu yahay wadan biyaha xaggiisa marka la fiiriyo faqiirka ah. 1000 meter cubic ilaa 2000 oo meter cubic marka loo yimaadana, haddii averageka celceliska sanadkii biyaha la isticmaali kara ee qofka kusoo aadaya ay u dhexeeyaanna, iyadana waxaa loo aqoonsanaya inay yihiin wadan biyaha ay kasii yaraanayaan oo sanadada soo socda, dhowr sano, 30 sano, 20 sano, 40 sano kadib culays xagga biyaha ah wadankaasi ay soo food saari doonaan. Wadamada 2000 oo mitir cubic iyo wax ka badan biyaha labada dhinac marka laysku daro averageka qofka sanadka kusoo aadi kara ay noqdaanna, waxaa loo aqoonsan yahay wadankaasi inuu yahay wadan biyaha xaggiisa markii la fiiriyo aad qani uga ah. Soomaaliya hadda lama oga biyaha averageka dhulka hoostiisa ku jira iyo biyaha dhulka oogadiisa sare ku jira iyo xaaladooda. Waxay u baahan tahay research badan in lagu sameeyo. 2 sano, 3 sano kadib biyo nagu filan ma la heli doonaa, ma biyo hadda cariiri ka jira ilaa iyo biyaha la haysta laftigeeda, maadaama aanan la ogeyn. Waxay u baahan tahay laftigeeda researchkii in aad loo sameeyo. Haddii marka biyaha ay dadka ku yaryihiin, oo hadda aan sidaan aragnana mar walba biyihii ay nagu yaryihiin, waxay u baahanaysaa marka dadkii in la wacyigeliyo oo biyihii waraabka ahaa ee beeraha lagu sii daynayay ee sida caadiga ah kanaalada inta lasoo jeexa lagu daynayay in dadka laga wacyigeliyo oo biyaha muxuu ahaa sida kale loo isticmaalo, tubooyinkan drip irrigationka oo kale inay dadka isticmaalaan, waraabkii nooca ay u isticmaalaan. Wacyigelinta aad u xoogeysan lahayd oo sida dadka inay markay weysaysanayaan oo kale biyo badan aysan tubadii furin, marka la cadaysanayo kale wacyigelinta ayay waxay noqon lahayd marka inay aad u isticmaalaan dadkii, oo marka dadka ay weysaysanayaan oo kale biyo badanna aysan aad u furin. Sidoo kale marka dadka ay cadaysanayaan ayadana inaysan biyihii aysan u furin oo biyo badan meeshaas aysan uga bixin. Marka waxaan u baahannahay inaan ayadana dhinacaas aad researchkii iyo cilmi baaristii iyo climate change-ga iyo intuu gaarsiisan yahay ayadana baaritaan lagu sameeyo.
Waa hagaag. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Barnaamijka waxaa martiya Ustaad Cabdishakuur oo ah agaasimaha xiriirka dadweynaha ee Jaamacadda Zamzam, sidoo kalena ah khabiir dhanka beeraha ah. Barnaamijka ciwaankiisu waxa uu yahay wax soo saarka beeraha. Ustaad, waxaan qaybihii dhexe barnaamijkan maraynaa. Dabcan waxaan ka hadalnay isbeddelka cimilada iyo siduu saameyn ugu yeelan karo wax soo saarka beeraha. Soomaaliya saddexda wax soo saaray leedahay oo dhaqaalaheeda ku tiirsan yihiin oo ah beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha nool. Labada kale marka laga tago beeraha oo aan hadda ku sugannahay, in badan wax waa la beertaa, qaarna webiyay ku tiirsan yihiin, qaarna waa roobkay ku tiirsan yihiin, waa xilli. Duniduse maanta waa jaan qaaday. Hadda Jaamacadda Zamzam oo hadda aan maanta joogno, qaybo badanoo waxay leedahay greenhouse ah oo wax soo saar beera ah oo ay ka shaqeeyaan kuliyadda beeraha. Maxaad ku talin lahayd si horumar casri ah looga sameeyo dhanka waxbeerashada, maadaama dalkani saddexda wax soo saar ee uu dhaqaalaha badan uu leeyahay ay ka mid tahay beeraha?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Runtii wax soo saarka Soomaaliya markii la fiiriyo marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marxaladda hadda maanta uu ku sugan yahay, nidaamkan casriga ah ee greenhouse-yada iyo dalagyada in wax lagu soo saaro, waraabkii drip irrigationka la isticmaalayo, dhul aad u kooban in wax laga soo saaro. 2012-kii, 11-kii ayay markii ugu horreysay jaamacadda bilowday, waddanka iyo meelo badanna runtii aad ugu faafay. Wax soo saarkii ayuu nidaamkaasi aad u ziyaadiyey marka la fiiriyo dalagyo kala duwan, tijaabo waddanka ku cusbaa in laga sameeyey, in muxuu ahaa cuduradii iyo cayayaankii iyo control lagu sameyn karo, oo qofka markii uu dhul yaroo kooban oo xiran uu wax ka soo saarayo, waxay noqonaysaa marka loo fiiriyo dhul bannaan inay aad uu jaaniskiisa uu aad u fiicnaanayo. Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo waxay si aada ugu baahan tahay wax soo saarka gudaha in la xoojiyo oo dalagyada aad muxuu ahaa loo xoojiyo. Dalagyadaas haddii la xoojiyo, wax soo saarkooda uu ziyaado, waxay keenaysaa marka dambe in meesha loo socdo oo ah in warshadihii la helo. Waana waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha wadan inuu horumar sameeyo keenayo ay noqonaysaa. Hadda waxa wadankeena aadka ugu soo dhoofo oo dibadda noogu yimaado oo maxaa la yidhahdaa noo yimaado waxay u badan yihiin waxyaabaha lasoo warshadeeyey oo warshadaha soo maray oo processka iyo howlaha badan lasoo marsiiyey. Taa waxaa ku jira marka dhaqaale fara badanaa ku jira. Waxay noqonaysaa warshad marka la sameeyo, beerihii wixii kasoo go'ay, cambihii kasoo go'ay, cambihii in warshad loo helayo, caanihii suuqa kasoo go'ay, caanihii in jiiskii iyo farmaajadii iyo maxaa la yidhaahdaa cabitaanadii kala duwanaa iyo waxyaabahaas in laga sameyn karo, oo life cyclekoodii iyo waqtigoodii inuu aad u dheeraanayo iyadana inay keenayso. Dad badanaa marka ka shaqaynayo oo shaqo abuur xoog leh arrintaasi ay u noqonaysaa, oo warshadihii shaqo ka helayo oo kumanaan ah. Hadda Soomaaliya oo kale markii la fiiriyo, kambani aad muhiim u ahaa oo Somali Fruit la yidhahda ayaa burburkii ka hor aad u jiray xilligii dowladda jiray. Ilaa 100,000 oo qof oo shaqaale ah ayaa ka shaqaynaya sektorka beerahana. Daa waxaan sheegnay inuu waxyaabo muhiimka u yahay ay tahay shaqo abuurka. Marka meesha loo socdo oo in warshado wadankan ay ka hana qaadaan, wax soo saarkii la xoojiyo. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay wax soo saarkii beeraha inaan kobcino, xoojino, kadibna waxaan usii baahannahay inaan uga sii gudubno warshadihii si dhaqaalaha wadanka uu aada isugu filnaado.
Waa hagaag. Wax soo saarka beerahan weli ku jirnaa. Jaamacadda Zamzam waxay ka mid tahay jaamacadaha ku xoogan dhanka beeraha. Bal adinkii iyo kuliyaddiinii, barayaashii maaragtay jaamacadda, gaar ahaan kuwa kuliyaddu, ma jiraan cilmi baarisyo ay sameeyeen kuwaasi oo tilmaamaya dhibaatooyin haysta beeraleyda Soomaaliya?
Dhibaatooyinka haysta beeraleyda, runtii ardada jaamacadda iyo sanad kasta buugga qalinjibinta markay hawshooda ku jiraanna waxaan sameynaa researchyo kala duwan oo jaamacadda iyo kuliyaddii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo khubradii kale ee researchka jaamacadda ayagoo iskaashanaya ay soo saaraan deegaanada kala duwan, gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ilaa maxaa la yidhahdaa gobolka Hiiraan, gobolada Baay ayaa researchyada kala duwan ay jaamacadda sameysay. Halkan waxaa lagu sameeyey 2 sano ilaa 3 sano waqti ka horeeyey in lagu tijaabiyey. Waqtigii ugu horreeyey Soomaaliyana laga helay baradhada, oo halkan tijaabo kala duwan ardada ay sameeyeen. Qamadiga halkan tijaabooyin kala duwan lagu sameeyey. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa la sameeyey strawberry oo si fiican usoo go'ay. Halkan hadda waxaa ka socda waxay tahay waa dalagyo kala duwan oo shamaamka uu ka mid yahay oo dhammaan wadanka ku cusub. Sidoo kale galleyda ayaa iyadana noocyadeedii kala duwanaa iyo abuurkii Soomaaliya ay lahayd iyo varietigii in la helo oo cilmi baarisyo kala duwan ay ka socdaan, oo ardadii iyo dadkii khubrada ahaa iyo beerihii ay aan si fiican xaggaa uga wadno. Laakiin waxay u baahan tahay si guud Soomaaliya marka la fiiriyo researchkeeda iyo cilmi baaristeeda iyo si ay waxtar u yeeshaan in dhaqaale xoog leh iyo muxuu ahaa cilmi baaris xoog leh guud ahaan wadankii laga sameeyo, si oo wax soo saarka wadanka uu sanado soo socdo isbeddel ugu yimaado. Dhinaca kale marka la fiiriyo wax soo saarka wuxuu sidoo kale u baahan yahay dad khubaro ah oo wadanka inay gaar ahaan fieldiga beeraha aada ugu xeel dheer. Jaamacadda waxay muddana soo saaraysay ilaa haddana ka baxay ardadii ugu badnaa ee kuliyadda beeraha oo sectaro kala duwan oo wax soo saarka ah maanta ka shaqeynaya. Iyadana waa faa'iidooyinka la taabtay ee ilaa hadda la hayo.
Waa hagaag. Bal waxaad researchyo kala duwan yaad meelaha kasoo samayseen. Bal maxaa adiga dhibaatadaasi ee aad soo aragteen, oo haddii ay ahaaleed ama Baay, Bakool, kuwa beeraleyda ee labada Shabeelle, Hiiraan, meelihii aad booqateen, dabcan dhibaatooyin baa maarata kasoo yeero oo ku aadan beeraleyda, maadaama beeraleyda Soomaalida aan wada ognahay inay dhammaantood ahayn kuwo formal ah oo ay ku jiraan dad iska xoogsata oo meeshii dan iyo duruuf ay u geysay, cilmi aqoon badan aan u lahayn. Maxaa xalah oo kuu muuqda oo Dhibaatooyinka ka jira beerale haysta beeraleyda Soomaaliya lagu xalli karay kula tahay?
Dhibaatooyinka waaweyn ee wadanka ka jira guud ahaan, wax soo saarkana culays weyn ku haya sidaan hadda ka warramaya, waxaa iyadana qayb ka ah amniga. Wax soo saar si loo helo waxaa loo baahan yahay in amni la helo, nabad in la helo, dhulkii wax laga soo saarayay oo tacabka iyo wax soo saarka iyo xoolahaba ay aad ugu xoogganaayeen. Haddii halkaa culays uu ka jiro, waxay noqonaysaa dadkii inay isaga soo hayaamayaan. Oo hadda jaamacadda iyo agaaraheeda markii la fiiriyey iyo magaalada Muqdisho iyo dalalka gobollada oo idil, waxaa dadkii ka soo barakacay ay noqdeen dadkii wax soo saarayay oo culaysaadka runtii halkaa ku wajahay inay isaga soo tageen dhulkii tacabka, iyadoo sababo kala duwan, ama abaar ha noqoto ama colaado kala duwan oo halkaa ka jira ha noqoto. Dadkaa marka waxay soo miciin bideen magaalooyinkii, soo miciin bideen riseejyada iyo dowladda iyo budgetkeeda iyo miisaaniyaddeeda iyo qorshayaasha la sameynayana waxaa muhiim ah in lagu daro dadkaasi sidii dhulkii ay ka yimaadeen marka la xasiliyo ama nabadda laga helo, sidii wax soo saarkoodii iyo xoolahoodii iyo dib loogu celin lahaa. Fursado badana marka dhinac kale ka jira oo Soomaaliya markii la fiiriyo ah, waxaa ka mid ah populationka Soomaaliya oo aad da'diisa marka la fiiriyo dad dhalinyaro ah oo wax soo saar iyo xoog iyo markay noqoto fikir iyo hal abuur iyo aad in looga helo ay noqonayso. Fursadaha jira ayay ka mid tahay. Fursadaha kale ee jira waxaa ka mid ah ardada hadda jaamacadaha ka qalin jebinayo, gaar ahaan kuliyadda beeraha, in nambarkooda sanadihii ugu dambeeyey uu aad u ziyaado. Waayadii hore waxaa jirtay in kuliyadda beeraha iyo wax soo saarkaba marka dadka ay maqlaan in loo haystay sector ama wax dib u dhaca, laakiin sanadan dambe waxaan dareemaysaa in nambarka iyo sida loo danaynayo wax soo saarkii. Taa waxay keenaysaa marka mustaqbalka dhowr sano kadib, 5 sano, 10 sano kadib, inay sawir wanaagsan ka bixin doonto xagga wax soo saarka iyo horumarada la samayn doono. Fursadaha jira sidoo kale waxaa ka mid ah in Soomaaliya iyo ciideeda iyo wax soo saarkeeda iyo cimiladeeda 12-ka bilood oo sanadka ah inaan haysano qorax aan haysano, wadamo badan wax ka jira aysan ahayn runtii, oo fursad ayadana waxay noqon kartaa mar walba wax soo saarkii lagu wadi kara. Dalal badan waxaan la soconnaa 6 bilood oo ka mid ah sanadka inaan waxba la abuuri karin, iyadoo cimilada jirta iyo ay sabab u noqonayso. Annaga marka 12-ka bilood oo sanadka inaan tijaabadii samayn karno, wax soo saarkii samayn karno ayaa fursad muhiim noo ah. Waxaan kaloo u baahannahay dhinaca iskaashatooyinka ayadana fursadaha in la xoojiyo oo wax soo saarkeeni iyo dhaqaalaheeni inay wax weyn ka taraysa ay noqonayso. Isbeddelka cimilada ayaa culaysaadka jira ka mid ah, laakiin waa wax wadan walba iyo adduunka idil saameynteedii iyo ay ka jirto. Ayadana waxaa loo baahan yahay sidii loola qabsan lahaa oo beeraleydii iyo dadkii wax soo saarayaba inay la jaan qaadaan loo tusi lahaa.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa intaan ku weydiinaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Dabcan wax soo saarka cunnada ama isku filnaansha ama haqabtirka cunnada ama food security waxa loo yaqaano waa waxa dunida maanta inta badan ay xoogga wada saarayso. Beeraleyda Soomaaliyeed sidee isdhihi kartaa ugu yaraan aqoontooda ku aadan dhanka beeraha sare waa loo qaadi karaa ka jaamacad ahaan?
Waa hadda midaan ka hadlayo oo ahaa in nambarka ardayda jaamacadaha ka soo baxaya, gaar ahaan Jaamacadda Zamzam, kor loo qaado oo ardayda dugsiyada sare.
La balaariyo.
Hadda waxaa ka soo baxay dhowr iyo 30,000 oo arday ayaa sanadkan dugsiyada sare soo dhameeyey. Waxaan arkaynaa waxaa ku biiraya kuliyaddii beeraha inuu nambar ahaan uu aad u yaryahay. Marka kow waa inaan aqoontii iyo tababaradii iyo maxaa la yidhahdaa facilitieskii beeraleyda ay u baahnaayeen oo inputskii iyo waxyaabihii oo idil la taageero. Taa waxay u baahan tahay dowlad inay aad ugu soo jeesato fieldigaas. Waxay u baahan tahay food security-ga waxaa hadda ka sheekeynaynay si loo helo qofka beeraleyda ah ee haysta halka hektar waraabka heli kara ama webiga heli kara ama roobka heli kara, marka uu rabo inuu halkiisii hektar dalag ku abuuro, jaanis uma heli kara inuu galley ku abuuro, inuu muxuu ahaa digir ku abuuro, inuu yaanyo ku abuuro, maadaama dhulkii uu haysto uu aad u yaryahay. Wuxuu ku qasban yahay go'aanka uu qaadanayo inuu ku saleeyo seasonkii la soo dhaafay. Go'aan uu qaadanaya seasonkii la soo dhaafay, wuxuu ka fikiraya suuqa siduu ahaa. Yaanyadoo kale ayuu wuxuu ku salaynayaa go'aanka seasonkii la soo dhaafay siduu suuqa ahaa. Tusaale kale, hadda waxaan joognaa xilliga guugaan joognaa, deyrtii la soo dhaafay ama muxuu ahaa deyrtii la soo dhaafay sida yaanyada suuqa ahayd uu qofka beeraleyda fiirinaya. Haddii suuqa qiimo sare uu ka joogay, wuxuu ku salaynayaa dhulkaas hadda uu diyaariyey ee uu falay inuu yaanyo ku abuuro. Keligii ma aha marka, beeraleydii kala duwanaa ee Shabeellaha Hoose joogay, Shabeellaha Dhexe joogay, gobolladii oo idil joogaa, go'aankaasa waxay wada qaadanayaan ayagana, maadaama seasonkii la soo dhaafay yaanyada qiimaheeda uu aad u sarreeyey, inay yaanyo wada tacbaan.
In yaanyo badan
Yaanyadii soo wada baxaysa marka season kadib, 3 bilood kadib, suuqii oo idil waxaa soo galaya intaas oo maxaa la yidhahdaa kun oo tan oo dadkii waxay isticmaalayeen wax ka badan ah. Waxay keenaysaa marka qiimihii inuu aad hoos ugu soo dhaco, dadkii demandigoodii aad u hooseeya, qiimihii waxay keenaysaa marka inuu aad hoos ugu soo dhaco. Taa marka markuu hoosaa ugu soo dhaco, Seasonka dambe markii qofka beeraleyda ahaa haddana uu rabo inuu yaanyadii dhulkii inuu diyaariyo, wuxuu ka fikirayaa seasonkii lasoo dhaafay siduu xaalka ahaa.
Yaa suuq lahaa.
Ma abuuraayo marka yaanyadii, ma abuuraayo, ama dalagii kale ee qiimihiisu uu kusoo jabay ma abuuraayo. Wuxuu u wareegayaa dalag kale oo suuqa inuu markaa lahaa uu ka fikirayo.
Mid kale oo suuq lahaa.
Waxaa dhacaysa markan in haddana yaanyadii yaanyadii suuq inay aad u hesho oo yaanyada qiimaheedu uu aad u kaco.
Kii kale oo suuq yeeshay.
Taa marka dadkii isticmaalaya yaanyada laftigeeda in marar badan suuqa waxaan arkaynaa ay qaali ay ku noqoto.
Qaali ku qaaliyo.
Go'aanka dadka beeraleyda markay qaadanayaan ayaan u baahannahay inaan kasoo bilowno, oo tusaale kale dalagyada aasaasiga ah ee galeydii, digirtii, in dowladda ay go'aan qaadato 3 sano, 4 sano kadib waxaan u baahannahay inaan wax soo saarkoodii kordhino. Taa marka waxay keenaysaa dadka beeraleyda ah inay aad ugu jihaystaan dhinacaas.
Wahagaag, adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay khabiir dhanka beeraha, aad wax ka soo bartay beeraha, mid ka mid ah jaamacadaha bixiya kuliyadaha beeraha kuna wanaagsanna aad mas'uul ka tahay, beeraleyda Soomaaliyeed, haddii ahayd wasaaradda beeraha ama cid kasta oo ay khusayso waxyaabaha la xiriira wax soo saarka beeraha, tala iyo tusaale sii, maxaad sii lahayd adoo soo koobay?
Waxaa talada ay noqonaysaa runtii Soomaaliya oo ah dal cimilada hadda saan ka sheekeynayna 12-ka bilood cimiladeeda ay aad u fiican tahay, roobkii iyo waraabkii iyo webigii iyo caradii iyo jaanis fiican oo ka jiro. Maalgelin xaggeeda markay timaado sektorka beeraha, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah maalgelin ahaan inuu dhaqaalo oo aad u hooseeya inuu u baahan yahay marka loo fiiriyo waxyaabaha kaleento. Dad badan runtii way ku bulaaleen oo ardadii hadda jaamacadda ka baxday ee sektarada kala duwanaa ee beeraha ama greenhouseyada ha noqoto ama dhinaca ganacsiga ha noqoto inay aad u fahmeen, bulshadii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ayadana inay arrintaas aad u taabteen, tijaabiyeen, heleen. Laakiin waxaa loo baahan yahay suuq waxa lasoo saaraya in loo helo, in infrastructure-ka wadooyinka aad looga warqabo, sababta dadka mararka qaar waxaysan helaynin inay suuqii wax soo gaarsiiyaan ayagoo wax soo saaraya. In ay deegaanadii iyo dhulkii kala duwanaa nabadii iyo ayadana ay aad u hagaagsan tahay oo dowladdii iyo inay aad uga fikiraan loo baahan yahay, oo qabaa'iladii iyo inaysan dhulka isku, waxaa arkaysaa dhulkii wax laga soo saarayo oo gawaari tiknika ay joogto. Qofkii waxaa la rabay in halkaas ay joogaan gawaari cagafyo ah oo dhulkii falayo. Halkii qofka waxaan arkaynaa inay dadkii wataan hub kala duwan ama qoryo AK ama ay wataan, waxaa loo baahnaa inay yaambadii wataan. Marka meesha wax soo saarka haddii culayskaas uu la kulmana waxay noqonaysaa inay dhibaatadeeda aad ay u zuuleyso.
La zuulo.
Waxaan u baahnaa marka inaan si guud bulshadeenii warbaahintii inay aad hadda ajendaha ugu muhiimsan Soomaaliya marka waa la fiirina la yiraahdo, waxaa arkaysaa TikTok yaa laga guuraya, Telegramka yaa la xiraya, waxyaabahaas ama culeysyada jira ee dhinaca siyaasadda ah inay ajendayaasha ugu muhiimsan oo wadanka yaalla ay dadkii ay u yihiin.
Ka dhigeen.
Laakiin marnaba inuusan ajendaha noo soo gelaynin, wax soo saarka uusan noo soo gelaynin, xoolihii aysan noo soo gelaynin, wadankan iyo beerihiisii iyo aysan iyadana noo soo gelaynin, waa culeysaadka jira. Waxaan rajaynaynaa marka in hadda sidii la ahaa 5 sano, 10 sano ka hor lama joogo, in sanadada soo socdana ay bulshadeena iyo kobacooda iyo aad u harsarayn doono insha Allah.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga barnaamijka nabaad ee aad ka daawanayseen telefishinka Astaan. Barnaamijka waxaa maanta marti u ahaa Ustaad Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo ah agaasimaha xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Zamzam, sidoo kalena khabiir dhanka beeraha ah. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, sidaa iyo ammaan Allah.